Wiilkaas hadduu dhinto aniga haysoo tacsiyeynina.
War wixii horta wixii qurba joog islaama oo Soomaaliyana daawanaysa, please, waa inaan MMS caawino, isu taagno. Xaaladdu waa emergency, farahay ka baxday.
Waxba kama qaban karo. Waxba kama qaban karo.
Dadka
Aniga waxba kama qaban karo.
kale reer Kenya ee soo gaari kara, please and please, haddaad Soomaalinimo diidaana, qabiil ahaan MMS aan ku caawino, please and please and please. Xaaladdu wallahi waa emergency, farahay ka baxday. She need help. Inanku caawin doonaya, iyadoo caawin bay doonaysaa. She's tired, way daashay. Maalin kasta oohinteeda walaalayaal ma daawan karno. Please, aan gabdhaha qurba joogto dhan aan isu taagno, aan caawino. Wixii reer Kenya una caawin karaa oo soo gaari karana, please and please, soo gaara Mackinnon Road ee MMS Imaada.
Xoola kama rabo. Aniga xoolo cidna kama rabo, cidna xoolo ya isiinin. Aniga wiilkaas haddii geeri laga badbaadin karo, geeriha laga badbaadiyo.
Dadka soo qoraya "Where is the father?" Aabbana male, ehela male.
Aabba hooyada hadduu furo aabba maaha.
Soomaalinimahaas u garab istaagno. Haddii aabbiya ehel jiro, inteebaa la sheegaya aabbaha iyo ehelka inteebay jireen? Naga daaya waxaas maalayacniga, please. Wixii ehela oo soomaalinimada jecel oo islaama oo muslimnimada isugu gurmanaya, wiilka aynu caawino, please and please. MMSna aan caawino, isgarab istaagno oo niyadda u dhisno, soo booqano inanka, la caawino, xaaladan aan wax ka qabano, please and please.
Aniga ima imaan karo.
Soomaalida kalena aan isgarab taagno.
Aniga
Soo Kenya ma joogaan walaal hadda?
Wacalada hoos kuu farfadhiya kuu qaylinaayo, wacalada hoos kuu farfadhiya kuu qaylinaayo, kuwaasaa ku sugaaya. Meeshaan rag baa loo baahan yahay. Naag siile waxba iima qaban karta aniga. Markay u badato lacag xun bay iisoo diri kartaa. Meeshaan rag baa la rabaa. Naag walbay siilka waxaad u kala, wallahi saakaan ka sheekeynaya, waxaad siilka la kala haysaan oo aad nin Soomaali siilkiina ugu kala haysaan oo maalin walbaba garca la idinka dhalaayo, beri saasaa la idinka tegayaa. Saasuuna markuu kuu dhalo waxaa lagu oran doonaa aawa aabihiis. Dee garac aabba male. Markuu ku rabuuna aabba kuu yahay, markuu ilma adiga ku nacana ilmahaaga ama aad nacdid ama asagoo ku nacana, aabba ma jirto. Runtaa la idiin sheegayahay, wax aabba la yidhaahda ma jiro.
Nacam, nacam, runtaa wey, runtaa wey, nacam.
Wallahi taasaa nacam eh. Waxaa la yiri aabbaa kala
Beentaa ma runtaa wey. Malyuune, ooyintaadaa na dhibaysa abaayo, aamus macaanto.
Adeer buu ka xun yahaa la yiri. Adeerka xataa waa ka xun yahay. Wuxuu u yahay malehee, Ilaahay baa caawinayo insha Allahu kariim cunugaa yarkaa.
Inaan xaaladda wax ka qabano miyaynoo wanaagsan tahay, mise intaan meeshaas kasoo korno MMS inaan sorry sorry ku dhahno? She need help. Xaaladdu waa very emergency weeyaan, please.
Waxaan ka yaabanahay.
Dadka Nairobi jooga baa wax ka qaban kara xaaladan. Dadka Nairobi jooga ama wiilka reer abtigii ha noqda.
Iska dega, maxaa usoo qabsanaysiin? Maxaa usoo qabsanaysiin? Iska dega. Haddaynaan meeshaan lahayn dad baa ii jooga, qof baa ii jooga, qof baan u dirayaa. Haddaynaan lahayn maxaa usoo qabsanaysiin? Maa guryihiina iska joogtaan? Maxaa iga soo doonaysiin? Naag iga geystan iyo naag iga karti badan ma jirto.
They don't understand. Ma fahmi karayaan. Ma fahmi karayaan.
Midna ma jirto. Dantaa meesha i dhigtay. Naag iga geystan waa yar tahay, haddana waxaa danta i dhigtay. Maxaa qaban kartaan? Ya maxaa qaban kartaan? Dad ma kuu joogaa Mackinnon Road? Mackinnon Road ma taqaanaa? Boolis ma taqaanaa?
Mana caawin kartaa? Yes.
Wax qaban kara ma taqaanaa? Waxay wiilkaas maanta geeridaa ka badbaadin kara ma taqaanaa? Qof dhiig joojin baa loo baahan yahay, hadal looma baahna. Iyo wada stress aad la wada buuxdaan ood leedihiin maamulin igu sawir, meeshaan lama baahna. Yaa Bambaaso kuu, yaa Nairobi Mackinnon Road kuu jooga? Yaa taqaanaayo askartaan magaalada jooga aad ka taqaanaan? Yaa wiilkaas dhiig joojin ku joojin kara? Yaa dhihi kara wiilkaas ninka khamrada siinaya ha la xiro? Yaa wiilkaas dhihi kara baasaboorkiisa yaa laga qaadana, wiilkaas ha la qabto inta loo imaanayo? Booliska Mackinnon Road la soo hadli kara? Yaa hadli karoo power leh? Yaa power leh? Yaa power leh? Kooka lama dejinaaye. Yaa power leh? Maxaa reer Kenya haddaad tahay soo qabso. Badniic iyo nuuc iyo siil qoyan iyo baara iyo midna uma baahni. Siil qoyan iyo baara anuu baallaha iga soo rifa. Ma doonayo.
Course, she did fucking need it.
Oo loo kala qabto.
Ma doonayso.
Ma doonayo, ma doonayo kaas. Maxaa qaban kartiin? Haddaydna wax qaban karin, guryihiina iska jooga, dhulkiina iska jooga, iska jooga. Maxaa haysaan? Niic niic iyo si lalala hoo. Ninkan guskiisu wuu xanuunsan yahay, waxba idiima tari karo. Okay, habro waaweyn oo waxaa arkay naago waaweyn oo caruurtiisu asaga la eg tahay oo oynayaan arko, asaga usoo ooyaya.
Imaanka laydinka qaada, acuudu billahi
Oo leh mataqaanaayeeto, oo leh mataqaanaayeeto, ii hiili Maxamed baa ii hiili laleeyahay. Waa naagaan aqaano oon heblaayo dhihi karo. Waa taqaanaan, waa taqaanaan naagta magaceeda haddaan hadda idiin sheego. Qamar baa la dhahaa, Qamar Nuula. Hadday joogtaa soo qabsato. Hooyaday baa layga qaatay, Maxamedow ii hiili. Wabaa Maxamed waa ninka waalano, anigu maalin walba u qubaynayo, xaarka dhaqaayo, ninkay u ooyeyso. Marka kuwaasaa tihiin.
Dadka malaadada iyo masaakiinta usoo ooyaa tihiin. Haye. Maxaa sariirta quruxda badan iyo guriga quruxda badan iyo iskale.
War wiil Isaaqa ama Reerkan Isaaq wiil ka socdaan rabnaa, dad ka socda oo wiilka u yimaada Oo MMS.
Wiil ha soo qabsado. Naago waxba isma dhaano. Siilka xunka intuu inagu yaalo xabad isma dhaano.
Naaga ma doonayo. Of course,
Ha waxba isma dhaano. Siilkan xunka qashinka intaad qaadataan bir guba oo dhajiya, ku dhajiya meesha ku dhajiya, naclaa biyo ku yaal yar cidanba geline. Garac baad ka dhalaysaa, baaster baa ilma kaa ama ajaanibka guursada oo nimankaas ajaanibkaa ilma hadday rabaan ilma u dhala. Halo, ha u dhala qofka isaa waxaan ku celinayaa marka. Hello, who is this? Who is this? Who is this? Meeshuu ka qoslaya soo ma aragtaan? Waa meeshii buulka, meeshuu ka soo hadlayo waa buulkii. Ha, waa kana. Ha, waa dadkaas cawaanka ah oo wiilkii yarka ahaa haysta, baasaboorkana way ka qaadanayaan. Marka haddaad Isaaq tahay oo nin tahay oo wax qabanaysid oo cuqdada aad ka soo buuxisay asagoona gurigiina aad geysanaysid oo baraha bulshada inta kuu soo fadhiisto Daarood cay iyo Majeerteen cay aad dhehaysid, kaalayoo maanta addoontan iyo kuwaan cawaantaayoo waddankan degan kaalayoo ka caawi. Intaasoo caawin uga baahan yahay. Aniga albaabkaasaa ii xiran, qof ii soo geli karaana ma jiro. Laakiin cunugaa yarkaayo daawadu qaarna daawadu maskaxda ka hadlaysay, qaarna daroogadu ka soo hadlaysay ee halkaa jooga, haddaad Isaaq tahay soo qabso. Anigu ma aaminsanin qof kale. Haddaad nin tahayna soo qabso.
Isaaq haddaad tahay oo nin tahay, yes, soo qabso.
Maxaa gabadha sheegaysaa? Ama aad naag tahay oo nin ama wiil uu kuu joogo Makiina Roor uu kuu hiilinayo oo aad dad leedahay, soo qabso. Haye, soo dhawow. Waa kana. Ha, waa kaasa. Meesha ciyaar bay u qabaan. Geeri baa taalla meeshaan, geeri, geeri baa taalla. Ha.
Berrito waxay rabaa inay kula ooyaan oo kusoo munaafaqeeyaan.
Aniga ma raba beri in layla ooyo.
MMS. Yeah.
Anigu I don't need in layla ooyo beri. In layla ooyana ma doonayo, oohinna ma doonayo. Anigu oohintayda horaan usoo dhammaysta, oohintayda horaan usoo dhammaystay.
Isaaq xaggay geeyaan soo qoreen? Isaaq soo wiilka may dhalin oo dhiiggiisa maaha, ma sheeganayaan. Waay, xaggay geysanayaan? Maxay tahay? You have to inankiina inaad protect garaysaan oo timaadaan.
Siilka hooyada ha geysan.
Haddaad caawimo doonaysaana waan idinla caawinaynaa, yes. Haddaad doonaysaan in idinla caawiyo, dad idinla qabano, yes. Laakiin waxaan rabnaa dad soo yimaada oo meeshan yimaada oo wiilkii qabta oo de xaalka dejiya, maadaama xaaladdu emergency tahay. Isagu isma bixin karo, waxba ma haysto, xaaladiisa caafimaad ma fadhido. Weydinka og siduu yahay, waad aragteen. Cid aan danaynayna wuu dhexda ugu jiraa. So isaga khatarta ugu weyn iminka ku jira. MMS gurigeedii bay joogtaa, laakiin khatarta ugu weyn inankaa ku jira. So waa inaan caawino. So wixii qabiilka Habar Yoonis
Meesha aan dacweynayana waa wiilkaas inuu waalan yahay oo mental yahay way og yihiin. Buulkaas weeye, buulkaas meesha ku dhegan oo alkolada iyo buulkaasaan dacweynayaa. Sababta waxa weeye, qofku markuu xanuunsan yahay, you don't supposed to inaad drug siisid, you don't supposed to inaad khamre siisid, you don't supposed to inaad sigaar ka iibisid, you don't supposed to inaad businesskaaga u furtid inuu buul ka ciyaaro. Buulkaas anaa idiin sheegaya, been ma idiin sheegaya, waa idin dacweynaya anigu. Laakiin maantay wiilkaas wuxuu doonayaa nimankaas cadowga ah oo buulka iyo kuwa khamriga oo ku dhegan labadaba wax ka hortagu u baahan yahay. Reer ama Arizona, reer Makina Road, waa ay wada maqlaysiin. Haddaad culimo leedihiin, haddaad caamo leedihiin, haddaad mataqaanaayeto rag leedihiin, haddaad naaga leedihiin. Naag baan maanta waca. Markaasaa waxaan ku yidhi, wiilkaas meeshaas fadhiya, ninkaaguna waa askari, adigaa yaqaana, haddaad wax ka caawin kartid, maxaan ka qaban karnaa? Maxaan naag walbana ilmaa u jooga, naag walbana garac baa guriga u fadhiya. Garac nin ka dhalay iyo garac mid hadda u jooga uu ka dhalay iyo garac mid ka tegay ka dhalay baa naag walbaba u jooga. Soomaada garanin? Naagta Soomaaliyeed oon cunug ama wiil ninka Soomaaliyeed oo cunug Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan wax ka qabaninna, kuwiisa cid wax u qabanaysa ma jirto. Qof walbana laba gacmood buu leeyahay, laba gacmoodna qof xanuunsan isagama celin karaan. Soomaada garanin? Aniga waa qayla gardhoweysay, qayladhaan waa wareey, qayladhaan baan leeyahay, qayladhaan waa wareey baan leeyahay. Inaan beri lay oranin maxaa u aamustay, inaan beri lay oran maxaa ku dhacay, inaan beri lay oran miyaa dilay. Waxaa dilay buulka ari ku yaala Makina Road iyo meesha ku dhegan oo lagu gado khamriga, labadaasaa dilay. Wiilkaas waa mental.
Waa mental wiilkaas, waa mental, waa xanuunsan yahay. Waxaa laga soo saaray Sarina Hospital baa laga soo saaray, recordkiisaa la hayaa. Maraykan intaasoo rehaabatay, rehab buu ku jiray. Anaa runta idiin sheegaya, wiilkaas wuxuu u baahan yahay help buu u baahan yahay. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay qof kasta oo bini aadanimada yaqaana, hadduu Muslim yahay iyo hadduu gaal yahayba, qofka bini aadanka bini aadanimada u baahan yahay wiilkaas waa in la help gareeyo. Waa in la help gareeyo wiilkaas, intaas u baahan yahay.
Caawimad degdegaan doonanaa. Isaaq ka timid Habar Yoonis, wiilkiina ku dhawaaqay 24/7, MMS way daashay. Soo ragga u baahanay meesha soo fuula. Please and please, makiina rarada cid ka garanaysid ama aad adigu iman karaysid si degdega, waan kuu baahanay, lefka imow. Yes, we don't need joke. Halkan ciyaar uma joogno. Dadka ciyaarta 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 uma xaraaba ugu soo doortay, laakiin halkan waxaa yaala xanuun, emergency thing iyo caawimo degdeg ah. MMSna way daashay. Please and please, we love her. Adduunkan nagu jecelahay, dadka jecele kalena wax walboo dhibka ah waa la ooynaa, wayna damqanaysaa, ma xanuunkeedu si lamidu noo taabanaya. So waa inaan caawino, please and please and please. Inta meeshan timidna ee xaraabada u timidna, Ilaahay waxaan idin baryay guryihiina inuu idin geliyo oo aad oloshaan baan Ilaahay idin weydiinaya, sababtoo ah bilaadan saxa ma tiidinba. You don't deserve inaad noolaataan xitaa. Kooko daji baad leedihin, kooko waa idinka wada fiican tahay, mana gaartaan dee. Waxaa lay dejinaya anigu waad sameeyey.
Calaa ayati xaal, anigu halkaas waxaan u fadhiyaa, wiil baa dhimanaya, wiil baa dhimanaya. Wiilkaas dhiig joojin buu u baahan yahay. Uma baahna berri oohin, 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 oohin uma baahni anigu oohin, anigu oohin uma baahni. Tomorrow tacsina uma baahni. Maantaa tacsi ii taallaa. Maanta wuxuu taagan yahay meel khamri. Ninbaa ninkan madowga ah oo ninkan masayga ah oo guriga waardiyaha iga ah baa yiri meeshii buulku fadhiyay nin baana qamri ku daldalayay. Ma fahanteen? Runtaan idiin sheegaya, haddaad Isaaq la tahay shalay ninkii khamra dee cayri dee, anigu wakaas albaabkayga waa ka xirta. Marka ninkii lahaa cayriyow ninkan waxaan awal ugu dheganaa nin xanuunsan buu ahaa. Qofka xanuunsanna waa laysku cadaabaa. Dadka xanuunsan xanuunsan waa la u diri maayo Hargeysa. Hargeysa yaa Hargeysa u jooga? Hargeysa yaa Hargeysa u jooga oo loo diraya oo Hargeysa u fadhiya? Hargeysa u dir, Hargeysa u dir, Hargeysa u diri maayo. Tii eedadiis ahayd oo Ceerigaabo joogtay baaba waxay tiri inuu dhintaan la qaati. Marka qofka Hargeysa fadhiya oo anigu aan u diraayo waa akee? Midda kale, anigu ma arki karaa? Aniga may arki karaa? Anigu ma diri kara? Markaan gacanta iigu jiray oo aan rabay Hargeysa inaan u tirana, waxa weeye halkaasuu ka soo dhaca. Ma fahanteen? Waxba kookaha ku galgalnin. Hadday khaniiso tahayna ayadaa siilkeeda iyo fitadeeda iska leh, hadday wanaagsan tahayna ayadaa siilkeeda iyo fitadeeda iska leh. Wax idinka gadhiisha lama arko. Meel lagu fuulaayo iyo meel lagu khaniisayna idinku maydna arag. Qofaad caydaan oo cambaaraysaan baa taqaanaa. Haddaad ii door tahay, wiilkaas berri markuu dhinto, aniga Majeerteen ma dhimanin, hooyaan ahay. Hooyo oohinteedina waa soo dhammaystay. Xoola hadday dhahayna xoolahayga waa ku dhameeyey. Mood iyo nool midna iima harinin, xoola iima harinin. Eedadiis maalinta itiri meeshii i go'day dhinacaan u seexdaba oohin baa i qoysaa. Soomaada garanin. Aniga waxba ha ii qabanina. Anigu guri yarna waa deganahay, banaankan gogolka baan waxaan ka dhistay meel yaroo waaba ka dhistay oo roobka afarta gees iiga soo do-o, halkaasaan seexdaa. Xalay oon waxyaale igu halaysnaayeen oo aanan wiilka waardiyaha iga maqnaa baan inta baqay baan waxaan is iri qolka iska soo seexo. Somaada garanin. Hargeysana u diri maayo, iidoorna dandaanin maayo. Kii dhalay tuur buu i yiri, naclaa jinsiyadda iidoor ku yaal oo naclaa jinsiyadda iidoor ku yaal oo naclaa asaga ku yaal. Ilaahay waxaan ka baryay asaguna inuu caawa dhintaa, inuu caawa dhintaa, inuu caawa inta dhinto aniguna aan hurdo la dhaco. Naag baa hadda ka hor wiil ay dhashay baa naftii u keenay. Meel kasta Maraykan bayna la joogtay, meel kasta maalin walba istaal taagnow, maalin walbaba jeel taagnow, maalin walbaba halkaanuu yaalay, halkaanuu dhaxeeyay, waxaanuu waxeeyey. Waa daashi. Maalintii dambe u dhinta. Maalintuu dhintay isla maalintii baa lasoo xabaalaa la yiri. Gabdhaha iiga sheekeeyey, Maraykan bay ka dhacda. Markuu saas looga soo dareeraa la yiri bay cilaan ku leexata. Habeenkaasna magaalada aroos baa ka jiray, cilaan bay soo saarata. Tacsi xataa yaa tacsi igu imaanaya tiri, maxay tacsida igala soo doonayaan?
Maxay tacsida igala soo doonayaan bay tiri. Hore anuu tacsi u dhigtay, oo horaan u ooyey, oo anoo daalay, oo horaan u dhintay, oo horaan u baaba'ay, oo horaan intay habeenkii cilaan marsatay. Yaa markii godka lagu soo ogaaday, godka ku ogaatay, bay intay cilaan soo marsatay bay arooskii habeenkii magaalada jiray aadda, iyadoo naag qurux badan bay ahayd baa la yiri, oo cado intay cilaan isku soo googoysay bay aadi. So waxay u aadaysaa waxa weeye waa laga raysanayaa. Maxamed waan ka raysanayaa. Maxamed wiil yaroo Maraykan ku dhasho 24-ka saac qabiil ka sheekaynaya, wiil yaroo Maraykan ka dhashay aabihiisaa ku tallaalay. Markuu yiri dee waa kuwii Masheerteen waagu dhihi jiray, xataa Soomaali fiican mu aqoon, ilmo yar buu ahaa, 2 sano iyo xoogaa buu jiray markuu dhihi jiray dee hooyoy hee dee kuwaas waa kuwii Masheerteen markuu dhihi jiray, xiniye alla qabayga dhalay baa qabiilka baray. Marka hadduu dhinto maanta, yaa hadduu maanta dhinto ma diri karo anigu, mana diri karo. Baasaboorka haddii laga qaatana, markuu bo'o oo hoogo boorsadii laga qaaday, baasaboorkana laga qaato oo uu runta arko, albaabkaygaasna uusan soo gelaynin, oo wallay ka tahay oo bilay ka tahay uusan albaabka iga soo gelaynin dambe. Soomaada garanin, Isaaqu waa ey, oo Isaaqu waa dayuusyo, oo Habaryoonistu waaba cunsuriyiin. Nacalaa idiin weji xumaaday, oo weji addoona idinla lahaaday, oo sanbagafa idinla lahaatay, oo cuqdad idinla lahaatay. Waxaad dhasheen baad caawin weydeene. Maamulyin baa dee waa dee mataqaanaa ito dee ma wixii gurigiisi baa buu yidhi in Ibraahim mataqaana Ibraahim Nuur Madoobe mid la dhaho Habar Yoonis oo Muse Ismaaciila oo reerkooda qurunka iyo qashinka oo dhan ayuu kasoo askumaa. Jinsiyadda aabihiin wasa, asaguna Ilaahu iga dil oo Ilaahu idhaafi. Ilaahayow aniga iyo asaga adduunka ha isku kaayo tusin, oo Ilaahu adduunka iiga qabo, oo Ilaahu adduunka iiga kaxee. Meeshaas maanta uu ku jirana wuu ku dhimanayaa. Markuu dhintana aniga tacsi iigu imaan maysaan. Mid makiino joogta iyo mid magaalo joogta iyo mid itaqaana midna iisoo tacsiyeyn mayso. Hay haatay ka tahay inaan midna iisoo tacsiyeynaynin. Runta idiin sheego, qof iisoo tacsiyeynaya male. Somaydnaan garanin, qof iisoo tacsiyeynaya malahan. Sababta waxa weeye, ilma hadday jirta ilma waa dhammaystay, daal hadduu jiro daal waa dhammaystay, dhaqaala hadday dhammaystay dhaqaala waa dhammaystay. Ilaahu iga qaad Maxamed, waan ku daalay, waxba kama qaban kara. Ilaahu idhaafi. Ilaahu maanta khamrada uu cabaayo intuu ku saxdo uu ku dhinto, kuwa maanta haysta Ilaahu ay gacantooda ku dilaan. Ilaahu Rabbiyow Raxmaanow aakhira ay u diraan, because baasaboorka xunkaa baa lagu dilayaa. America uma dirayo. America haddaaba dibray inaan dahabka yararkaayo ii yaal yaalla aan u aruurinayay, oo aan ku idhi wiig, 2 wiig, hal wiig, 10 beri ka yar, intay doonta ha noqotee, yaa orodoo joog gurigaasoo halkaas cun oo cab, cuntadaadana ha laguu keeno. Aniguna waxayse TikTokgaasuu galaa la yidhi. Xageebuu ka galay? Telefoonkiisa waa laga soo xada. Xageebuu ka gala? Wuxuu ka galay laptopkuu ka galaa la yidhi. Gabdhaha iisoo sheegoo la yidhi laptop waxaan ku aragnay Maxamed oo TikTok jira live. Saa la yidhi, maybe wuxuu ka galaan ma garanayo, qof baan weydiiyey. Saa la maybe wuxuu ka galay bahalkii. Adeer, waxaas u dir baa taqaaneen, siilkiina u dira, dhilooyin baa tihiin. Inta tii soo qarta Sumayo, horta sharmuutadan aniga igu soo qarqaraysa oo sabiisha qurmuundha, jinsiyadda aabbaha iyo tii hooyadaaba was. Aniga hay soo aadin mar dambe, dhilayahay dhilada dhasha hay soo doonan mar dambe aniga. Ene waxaa idiin sheegaa, Iidoor wagaashow, awalna Iidoor baad ahaydeen, Iidoori inanta weeyaane, Iidoor baad awalba ahaydeen. Iidoorna hooyaday baa igala talisay, Ilaahu jannada ku geey, tiri ha guursan, ha guursan bay tiri, Isaaq ha guursan, ha guursan bay tiri. Laakiin anaa diiday. Alla, hooyaday waa iyo arag bay ahayd, yah waayo arag, because gabadhayada curadda ah baa gabar u dhashay hadda kahor Iidoorka. Markaasu wuxuu yidhi, dee haddaadan basbaaska iska daynin, dee saddex dalaaqood baad iiga furan tahay. Se basbaaska intay soo walaaqatay bay ka dheragtay. Naag walla cululey basbaaska daa. Intay ka dheragtay oo culimo u tagtay tiri, ninkaas wuxuu yidhi basbaaska haddaa iska dayay saddex dalaaqood baad iiga furan taha. Soomaada garan, qofkii mataqaanaayta Maraykan u diroo dhan block baan idin waday. Iidoor oo dhan block baan gelinaya, Iidoor oo dhan. Aniga hadal negative la uma baahni, runtaa idin sheegaya, uma baahni. Markaasay markay tiri la yiri waa ka furan tahay, inta askari buu ahaaye, intuu ordayo xagga ka ordayo xagga ka ordayo xagga ka orday buu wuxuu yiri bahalkii buu wuxuu yiri, de hadday waa yahay, waxaa la yiri gabadhan waa kaa furan taha, waa kaa furan taha la yiri, waa kaa furan taha, wax kuugu harayna malaha. Adugu ma tiri ereygaas? Haa. Saddex dalaaqood ma israacisa? Haa. Gabadhaas waa kaa tagtaa la yiri, wax qiilahana ma hayno. Markood nimankan hadda dambe oo baaba suufiga baa keenay saddex jeer ama saddex dalaaqooda keenay, meel kasta sagaalka dalaaqood meesha laga keenay, kulli xaaraan baa laydinku qabaa, ilmahan xaaraan baad ku wada dhashaan. Halda saddex dalaaqood baad iiga furan tahay, ninku hadduu ku dhaho waa karaahiyo, laakiin saddex dalaaqood baad kusoo furan tahay, dib dambena uma soo noqonaysid. Culimmadii hore oo baaba suufiga ahayd ereygaasay tiri.
Saddexdii dalaqood bay suu yidhi gabadhii oo yar oo ilmo yara buu inta qaaday buu ka tegey. Buu yidhi ilmahayga isii. Gabadhii yarayd buu magaari buu la raacay, ma aqaan, ma diyaarad buu saaray, kolley Hargeysuu geeyaa la yidhi. Qolo uu ka yahay Isaaqan uma aqaano. Gabadhii yarayd waa dhimata alaa taxaal. Gabadhii yaraydu hooyadeedii uu dulmiga ku furay